Cunug saakay gurigiisa ka soo baxay ama reer u soo shaqo tegey ama asagaba xaas leh meedkiisa lagu celiyo guriga waa aad iyo aad arrin aad u foolxun. Waa tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan saxaafadda waa mahadsan tahay. Waa runtii inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalmahan waxaa aad u soo batay dhimashada iyo dilka waddooyinka magaalada Muqdisho. Amnigana runtii aad iyo aad ayuu u xumaaday oo xitaa mas-uuliyiin baa la weeraray. Waxyaabo soo laalaabtay ayay noqoto runtii. Arrintaasna in ay fududaato waxaa suurtogeliyey qofkii mas'uuliyaddii lagu aaminay ee loo dhiibay hubkii oo aanan qaada karin mas'uuliyaddii, ama ha noqoto in uu muqaadaraad isticmaalay. Waa muqaadaraadkiioo dalka si xawli ah ku soo gala ee aan runtii go'aan xukuumadeed lagu joojinin, haddii ganacsi uu yahay iyo haddii uu si qaldan ku soo galaba, iyo muxuu ahaa isla xisaabtanka oo aan aad iyo aad loo fulinin, heerkii la rabayna la marsiinin. Saa ogsoon tihiin, guddiga amniga gudaha ee baarlamaanka golaha shacabka dhowr jeer ayaa laga codsaday. Xitaa mar waxaa jirta guddoomiyaha uu ku dhawaaqay Aadan Madoobe ee uu sheegay in la keeno. Markii guddigii uu ku raacayna haddana wax iska beddeleen oo aan hay-adihii amniga loo yeerin si su'aalo arrintaas la xidhiira oo cilmiyaysan wax looga weydiiyo, lanana wadaago talo wax ku ool ah oo ka qayb qaadan karto amniga sugistiisa ka qayb qaadan karto. Runtii waa arrin laga xumaado maalin kasta in ay hooyooyinkii jidadka ku ooyaan cunug saakay gurigiisa ka soo baxay ama reer u soo shaqo tegey ama asagaba xaas leh meedkiisa lagu celiyo guriga. Waa aad iyo aad arrin aad u foolxun. Waa waxyaabaha runtii maalin dhaweet waxaa maqlaya sidoo kale in tahriibayaal fara badan ay halkaas ku go'een. Waxa keenayana waxa waaye haddii hooyadii ay aragto wiilkeedii ee bajaajka ay muxuu ahaa in uu nafta ku ceshtay ee reerka uu ka biilo ugu tala gashay ama uu isku maaweeliyo ku joogo intuu shaqo la'aan ahaa lahaa, haddiiba amnigiisi uu ku sugnaa waayo ee dawladdu amnigiisa ay sugi weyso, ninkaa waxa waaye waxay leedahay hooyo iska bax, ayadoo aan aqbali karin ee xanuunna ay tahay in wiilkeeda jidkaa uu ku tahriibo. Laakiin dee haddii laba daran mid dooro ay ku dhacdo inuu halkaas ku baxo. Marka waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad uga xun. Guddoomiyihii halkaa jidkaas asagoo maraayey seven muxuu ahaa baabuurka lagu soo ridaa ayadana ka war haynaa oo isgooskiiba seven lagu waardiyeynaayo. Waa wax aad iyo aad u fool xun, sidii in uu furin aanan dad meesha joogin oo kale inuu joogo kale. Arrintaa marka annagu waxaan rabnaa in garsoorkuna uu dardar geliyo. Way jiraa inay dadaal ay sameeyeen wax ku ool ah, laakiin not enough. Sidoo kale dhaqan xun waxaa jiro Soomaalida caadaysteen oo ah reerihii yaa macaamilay. Maalin dhaweet waxaan arkayey qisaas la fuliyey, haddana labadii reer intay isku yimideen ay leeyihiin annaga waa heshiinay, waxaan rabnay inaan saas samayno oo diyo kala qaado. Diyo ma jooji karto. Qur-aanka waxaa lagu sheegay walakum fi lqisaasi xayaat. Qisaasta ayaa jooji oo nolol ku jirtaaha la dhahay, ee diyadaa nolol ku jirtaa lama dhihin. Way jirtaa, laakiin xilli xilli bay xal noqotaa, xilliyo badanna xal ma noqoto, xal ma noqon kartaba aslan. Xilligan oo kale oo dilalkii saan u soo bateen, waxay ahayd garsoorka inuu aad u dardargeliyo qadahiisa. Sidoo kalena ammaanka wax muqaadaraadkan iyo waxyaabahan oo idil oo lala dagaalamo, saraakiishana lala xisaabtamo. Haddii sargaal kasta eriyadiisa wax ka dhacaan oo isaga accountable u ahaa lahaa, la soo xiri lahaa, lala xisaabtami lahaa, wuxuu ku baraarugsanaan lahaa shaqadiisuu kormeeri lahaa, askartiisana waxyaabaha dhacay ma geysteen. Marka dadweynaha Soomaaliyeed ayagana waxaan ugu baaqayaa in ay gartaan waxa ayaga dushooda ah iyo waxa ayaga lagu leeyahay. Ayaga haddii ay mas-uuliyaddooda ka soo baxaan, inay gartaan waxyaabaha ayaga ay leeyihiin ee aysan dhicin keliya marka ay qof meesha lagu dilo, meeshaana qof lagu dilo keliya inay dhahaan maaha. Amnigooda iyo baraarugooda ayaga naftirkooda qeybay ka yihiin sugista. Waa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.